Obalayay maxaad iga qaadaysaa macalin?
Flowerkaas teena isugu talagalay.
Maasha Allah, saasaas kaga qaadnaya.
Halyeeyad sirtaa tahoo haldhaa baa lagu yidhaa. Halyeeyad sirtaa tahoo hubaal naftan baa ku jecel, halkaad ku taal, halkaad ku taal kaama tiri karo. Waa halkudhiga Mursal Muuse oo u mahad celiyey Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaanka Mursal Muuse Cumar ayaa soo gabagabeeyey dhoofkoodii ay ugu joogeen magaalada Hargeysa inay uga duulaan xagga iyo dalka Maraykanka, kaasoo ay u samaysay sharci rasmi ah oo dalkugal oo dalka Maraykanka uu si toosa ugu geli doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal falanqeynta fanka. Sida aalaaba nooga barateen, waxaanu halkan ku falanqeynaa fanaaniinta iyo falanqeynta. Maantana waxaan idiin haynaa warar cusub iyo sheekooyin cusub iyo taariikho cusub iyo nololo cusub. Kuwaa iyo nololaha cusub fanaanka Mursal Muuse iyo fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo hawshoodii ay u dhammaatay, weliba iyagoo dhoofkoodiina uu soo qaban qaabamay. Ha sorry, waxa weeye dhoofkoodiina soo qaban qaabmay oo uu isku soo duba dhacay, balse wax yar baa hortaagan oo keliya. Waxa yar hortaaganna waa 92, lambarka 19aad ayaa hortaagan. Oo iska wada fahmaynaa baan malaynayaa. Sida aynu ognahayba ama aad jeceshihiinba, waxaanu mar walba halkan ku falanqeynaa fanaaniinta. Idinkuna waxaa jeceshihiin inaan markasta muuqaalo idin soo gudbino. Horta bal muuqaalkan ugu horeeya iyagoo dabaaldegoodii noloshoodii quruxda badneed ku jira aynu soo qaadaan. Daawasho wanaagsan.
Obalayay, maxaad iga qaadaysaa macalin?
Flowerkaas teena isugu talagalay.
Maasha Allah, saasaas kaga qaadnaya.
Kaasi waa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan oo nolol cusub u bilaabantay. Annaguna waxaan leenahay ubaxyaanu idin hor dhignay iyo caleemo qoyan iyo roogag cascas ayaanu idinku yaacinay. Dhoofkiina idin soo dhammaadayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo mid barakooba oo riyadiinu idin rumowdo. Annaguna haddaanay falanqeynta fanka hambaryaanu halkan idinka soo diraynaa. Haddaba aynu galo wararka xiisaha badan ee fanaaniinta. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan babarteeda Instagram ku baahisay muuqaal qurux badnaa oo ay leedahay dhowaan waxaanu ka degi doonaa dalka Maraykanka, oo weliba ku beegan adugu waa 20 casho meelaha kadib siday sheegtay. Adugu waa siday ku qortay meesha inay wax walba soo dhammaadeen oo ay leedahay alxamdulilah calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, alxamdulilah. Wax walbana riyadii ay rumowday ayaa micnaha u hirgashay. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan riyadii ay rabtay ayaa u hirgashay. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ha kuu rumeeyo. Mursal Muuse oo Hargeysa waxaan ku in isaguna fanaanka ah oo xaashiyadiisu ay dallacayso ayaa isaguna farxad aawadii wuxuu la soo qoray muuqaal yaroo bartooda Snapchatka ay soo dhigaan qurux badan oo ay nolol yaroo wanaagsan ku raaxaysanayaan, oo aad arkayso shawiga iyo deganaanshaha iyo nolosha macaan ee quruxda badan ee ka muuqata. Bal hadda u fiirso, wixii kaftanina waa kaftan, wixii kaftanina waa kaftan. Markaa Hodan Cabdiraxmaan waxaan leenahay dadka guuleystay ayaad ka mid tahay, Ilaahayna ha ku barakeeyo xaashigaaga. Waxaana leenahay xusid waxa mudan Ilaahay kuu soo dhameeyey riyadaada. Fanaanadayadii baa tahay. Kolleyba fanaan waa fanaan, fanaanadna waa fanaanad. Marka waa laba lamaan oo isjecel. Badanaa fanaaniinta isjeceli ama fanaaniinta isqabaaba ay nidhaahna waxay soo gudbiyaan muuqaalo yaryar bay inala wadaagaan oo qurux badan oo bulshadooda ay usoo bandhigaan oo ay dadkooda la wadaagaan. Markaa muuqaalka yar waxay nalaga wadaagtay Hodan Cabdiraxmaan oo usoo bandhigtay bulshadeeda nolosha macaan ay ku jiraan. Annaguna waxaan leenahay guuleystayaal, guuleysatee, hore u socda.
Innaguna haddaan falanqaynta fanka nahay, waxaan leenahay asxaabteeda quruxda badan ee ku xidhan bartaydan falanqaynta fanka, si aanu inaguna u guuleysano, walaalayaal nagu soo biira. Waxaan idiin soo gudbinaynaa falanqaynta fanka iyo fanaaniinta barta casna naga case. Saaxiibow, adigaan kula hadlaya, adigaagan daawanaya kula hadlaya, waxaan ku leeyahay saaxiib, hanala dhaaf. Waxa weye wax weyn baad noogu fadhidaa, wax weyn hamooda inaad iska soo kaa dhaweynayno. Wax weyn baad noogu fadhidaa, Ilaahay baa weyn waaxida. Wax weyn ama boos weyn ayaad noo soo gelaysaa, meel baad noo soo fadhiisanaysaa. Markaa waxaan ku leenahay soo dhawaada, kusoo durka falanqaynta fanka iyo fanaaniinta oo aalaaba aada uga barateen wararka fanaaniinta, falanqaynta heesaha iyo barnaamijyo aada u kala duwan oo raaligeliya, oo aniga oo ah Weriye Carabina aan idiin soo gudbiyo. Waxaan ahay Weriye Carabi, intii aanay aqoon ayaan aqoon Weriye Carabey. Waxaad kala soo xiriiri kartaa barta Facebook aan ku leenahay Weriye Carabey, barta Snapchat Weriye Carabey, barta Instagram Weriye Carabey, balse barta Facebook ayaan badanaa 100% joognaa. Waxaan ku leenahay saaxiibo, nagu soo bir, nagu soo bir hadda saaxiib. Waad ku mahadsan daawashada.